Gudoomiyaha Urur Siyaasadeedka Shacabka Maxamed Maxamuud Xaashi Timo ayaa magacaabay xilal kala duwan. Warqadda magacaabista oo soo gaadhay xafiiska warqabadka Sky Cable TV ayaa u dhignay sida tan. Ujeedo: magacaabis xilal. Gudoomiyaha Urur Siyaasadeedka Shacabka. Marka aan arkay mas'uuliyadda iyo waajibaadka Urur Siyaasadeedka Shacabka Somaliland ee hoos ku xusan qodobkiisa 24aad. Marka aan tixgeliyay dardargelinta iyo howlaha Ururka Shacabka Somaliland ee waqtigan taagan. Marka aan la tashaday xubnaha hoggaanka ururka siyaasadda ee shacabka oo leh tixgelin gaara. Marka aan ku qancay kartida, aqoonta iyo waayo-aragnimada xubnaha magacyadoodu hoos ku xusan yihiin, waxa aan magacaabay taariikhda laga bilaabo maanta oo ay tahay bishu 14-ka bisha sagaalaad 2014 xilalkan hoos ku xusan. Magacaabis: Cabdi Cabdulaahi Ismaaciil, madaxa ololaha urur siyaasadeedka shacabka ee heer qaran. Cabdicasiis Maxamed Cabdi, afhayeenka guud ee urur siyaasadeedka shacabka heer qaran. Haaruun Abshir, xoghayaha arrimaha gudaha ee urur siyaasadeedka shacabka ee heer qaran. Khaalid Cabdinaasir Daahir, gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee gobolka Maroodi Jeex. Mudanayaal, waxaan Ilaahay idinka baryayaa in aad si fudud. Mudanayaal, waxaan Ilaahay idinka baryayaa inaad si fiican u gudan doontaan xilalka iyo mas'uuliyiinta laydiin magacaabay. Warqadda magacaabista waxaa ku saxeexay gudoomiyaha urur siyaasadeedka shacabka Maxamed Maxamuud Xaashi.